الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيده الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaynu soo gudbin doonaa xalqado koob kooban oo ku saabsan bisha Ramadaan. Waxaynu dareensannahay oo muslim aan markaa ka qarsoonayn in bisha Ramadaan ay tahay bilaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala sanadka uu ka koobay bisha ugu fadliga badan leh. Waxaynu xasuusannahay ama aynu dareensannahay bisha Ramadaan inay tahay shahru lmakfira, inay tahay bishii Ramadaan ee shahru lqur'aan, inay tahay shahru alqiyaami waaldikri waalcibaada waalbiri walsadaqati wa jamiici anwaaci alkhayr, bishii aynu la baxaynay sadaqada ee lagu camirayey dikriga, ee lagu camirayey qiyaamka iyo habeen istaagga. Waa bishii dadka wanwanaagsan ee hore Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay weydiisan jireen inuu gaadhsiiyo 6 bilood marka ay ka dhiman tahay, kadibna 6 bilood Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay baryi jireen inuu ka aqbalo wixii ay sameeyeen bishaa. Bisha Ramadaan waa bil ina tusinaysa oo xujo ku ah qofka mu'minka ah ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala wixii uu amray u hogaansamaya dhexdeeda inuu yahay qof mu'mina, inuu yahay qof Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cabsanaya. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Dadka Ilaahay rumeeyeyo, waxaa laydinku farad yeelay bisha Ramadaan. Sababta laydinku farad yeelayna waa si taqwo iyo alla kacabsi aada uga faa'iidaysataan. Bisha Ramadaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu dhex dhigay macaani alkhayri waasalaax lilfardi waalmujtamac. Waxalaaliya waxa wanaag iyo khayr oo dhan baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala bulsho iyo keliba uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u dhex dhigay. Bisha Ramadaan waa bil muujinaysa aadaabta sare ee muslimiintu ay leeyihiin oo ka hufaysa waxyaabaha akhlaaqda xun iyo dhaqamada xunxun ee laga yaabo dadka qaarkood inuu shaydaanku ku riixo. Waa bil ka hufaysa oo ka haadinaysa. Bisha Ramadaan waa bil soo saaraysa macaani alukhuwa, macnaha walaaltinimada dhabta ah, waa mid dadka u keento isku xidhowey. Bisha Ramadaan waxa ay noo sababaysaa dhexdeeda waxa yaalla haddii aynu ka haniimaysano, aynu ka faa'iidaysano, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ina badbaadiyo adduunya aakhiraba. Waa sir ka mida siraha ummaddani ay kaga fadli badan tahay ummadaha kale. Haddaba wax waliba wuxuu leeyahay khulaaso iyo naqaawo iyo xalaawo, wax kastaaba meeluu ugu macaan yahay iyo meel isu koobsatay buu leeyahy. Bisha Ramadaanna waxay leedahay, iyadoo waxaasoo fadliga iyo khayr iyo wanaagii ku sugan yihi, maalmo kooban oo isu koobsaday wixii khayr ahaa ee ururinaysay oo dhan. Bishan khulaasadeeda iyo halka markaa waxa weeye ugu cajaa'ibsan iyo halka ururisay fadaaishii iyo khayrkii ku jiray oo dhani waa bisha Ramadaan wey. Waa 10-ka dambe ee ka mida bisha Ramadaan. Waa 10-ka culammada qaarkood ay leeyihiin sanadka oo dhan iyagaa ugu fadli badan, baynamaa culamo kale ay arkaan 10-ka Dilxija ugu horeeya inay ka fadli badan yihiin. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, sheekha la yidhahda, wuxuu tilmaamayaa ra'yiga ugu fiican inuu yahay xagga habeenadana waxaa fadli badan 10-ka Ramadaan u dambeeya, xagga maalmahana waxaa ugu fadli badan 10-ka cisho ee bisha Dilxija u horeeya. Waxaa haddaba walaalayaal isweydiin le, iyadoo laga yaabo mararka hore in la caajiso bisha bilowgeeda, laga yaabo dadku inay markaa marka Ramadaanta iyo lagu waaniyo si fiican u kacaan, dhexdeeda waxaa suuragala inay caajisaan oo soonka iyo markaa waxa weeye ku jiritaanka ay ku jiraan uu shaydaanku daciifiyo oo albaabo badan uu furo. Waxa aynu kow isu waaninaynaa in laga fogaado waxaa la yidhaahda caajisnimada 10-kan dhexe iyo 10-ka dambeba. Waa fursad Ilaahay tabaaraka wa tacaala mooyiba inuu kugu soo celin. Waxaynu aada u dareensannahay in badanoo ka mida muslimiintii inala noolaa bishii hore, bal tan inala noolaa, inaanay nala dhammaysanayn ee maalin walba qaar la aasayo oo ciidda hoosteeda la marinayo. Haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala fursaduu kuu siiyey adigu inaad noolaato, taagnaato, waxaad aada iyo aada iskaga ilaalisaa inaad caajisto ama aada daciifto. Waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyay: walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclown. Mar walba idinkaa sarraynaya muslimiin haddaad tiina, hana warwarina, hana markaa daciifina oo ha taag daraynina. Wahnigaa waxyaabaha keenaya waxaa ka mid a kasalka iyo qofku inuu caajiso, waana ta Ilaahay tabaaraka wa tacaala munaafiqiinta oo ku dhaleecaynaya Qur-aanka dhexdiisa: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum waida qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa.
Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Munaafiqiinta nimanka la yidhahdaa salaada uma kacaan buu Ilahay yidhi subxaanah. Hadday u kacaanna waxay u kacaan iyagoo iskala gurayo o wahsanayo on ka cibo karayn. Sababta ay u kacayaan waxa ay tahay maaha inay fadli iyo khayr Ilaahay ka rajaynayaane, yuraa'uuna annaasa, dadka istustusayaanoo macnaha ugu weyn ee ka dhex guuxaya waa in la ammaano, wax loo tilmaamo, dadka agtooda ay weji iyo jaah ka helaan. Mar labaad baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu tilmaamay caajisnimada iyo in la taag darayo, la caajiso, wahni iyo dadka ay ku dhacdo wahsi inay tahay calaamaadka munaafiqiinta. Ina almunaafiqiina, Ilaahay tabaaraka wa tacala waxa uu leeyahay: wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila anahum kafaruu biallahi wabirasuulih walaa ya'tuuna asalaata ila wahum kusaala walaa yunfiquuna ila wahum kaarihuun. Nimanka munaafiqiin la yidhaahda, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu uga diiday inuu ka aqbalo waxbixintooda iyo cibaadadooda, ma yimaadaan salaada iyagoo wahsanaya oo iskala guraya mooyaane. Markay waxbixinayaan lafteedana wahsigaasay ka tahay. Marka qofka muslimka ahi waa inuu ka fogaado calaamaadka noocaasi oo kale ah. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: almu'minu alqawiyu khayru waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif wa fii kullin khayr. Qofka mu'minka ee qawiga ah baa ka fadli badan Ilaahay agtiisa qofka mu'minka ee daciifka ah mar walba, daciifka ku ah casiimadiisa iyo go'aankiisa, daciifka ku ah cibaadada iyo oogideeda, daciifka ku ah rabitaankiisa saxda ee uu rabo inuu kororsado iimaankiisa oo uu ka faaidaysto bishan qiimaha badan leh, daciifka ku ah qaraaraadka saxda ah iyo go'aamada saxda ah ee uu la qaadanayo naftiisa bisha Ramadaan. Mar walba waxaa ka khayr badan qofka intaa ku xooga badan leh, ee ku xooga badan leh go'aanka uu naftiisa la qaadanayo, ku xooga badan leh cibaadada iyo oogitaankeeda, ku xooga badan leh Ilaahay tabaaraka wa tacaala dartii inuu u taagnaado oo uu cibaadaysto. Waxaa nebigu sala allahu calayh wasalam uu sii tilmaamaya: istacin billaahi walaa tacjiz walaa tacjaz. Labadaba waa la sheegaya. Ilaahay kaalmayso oo iska ilaali inaad wahsato cibaadada oo cibaadadii khayrka aada wahsato. Dadkii saalixiinta ahaa waxay tilmaami jireen waxa ugu weynee qofka muslimkaa ragaadiye baabiya inay tahay wahsiga iyo caajisnimada inay tahay. Ibn Alqayim sheekh la yidhaha wuxuu leeyahay: miftaaxu shari dunya waalaakhira huwa alkasal. Furaha lagu furto adduunyada iyo aakhiradaba khasaarahooda iyo liidashadooda iyo dambeyntoodu waa qofku inuu cibaadooyinka wahsado. Markaa 10-ka cishee u dambeeya haddaba waa fursatulcumri. Qofkii bisha Ramadaan aan ka faa'iidaysanani waa 10-ku marka ka faa'iidaysanayu ka fara qabsanayay. Caaishatu radia allahu canha waxay leedahay: nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu ahaa kaana idaa dakhala alcashru alawaakhir, 10-ka dambe markay soo galaan, nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam axya alleyla kullah, habeenka gebigiisaba uu noolayn jiray, wa ayqada ahlah, reerkiisana wuu toosin jiray, washadda almi'zar, weliba guntigiisana wuu adkeyn jiray nebigu sala allahu caleyh wasalam, oo guntiguu dhiisha iskaga dhigi jiray bay leedahay. 10-ka dambe markay soo galaan habeenka oo dhan buu nooleyn jiray. Waxaa laga qaadanayaa bisha inteeda kale habeenkii waxbuu ka seexan jiray nebigu sala allahu caleyh wasalam, ama dhammaantii ma nooleyn jirin. Laakiin 10-ka dambe macno gaarahoo ku gaara aawadeed baa nebigu sala allahu caleyh wasalam 10-ka dambe uu aada u nooleyn jiray oo markaa waxa weye khayraad badan ku camiri jiray. Weliba naftiisa kuma koobi jirina, waa ayqada ahlahu. Iyaduna waa qodob aada u muhiimo, qofku inuuna laftiisii un badbaadada la raadina, dadka kale laftoodii udee xisaabta ku daro. Washadda almi'zar, guntiguu adkaysan jiray. Macnay culammadu u jeedaan ama waxay leeyihin waxaa loo jeedaa macne ah wuxuu ka dheeraan jiray dumarka iyo agjiifjiifkooga iyo barnaamijtaasuu nebigu sala allahu caleyh wasalam uu ka dheeraan jiray 10-kan cisho. 10-kan haddaba maxaynu ku noolaynaynaa ama maxaynu qabanaynaa ama qofka muslimka ahi waa maxay waxa uu filayo inuu ka faa'iido ee uu ka faraqabsan karo? Tijaaro iyo ganacsi marka la sheega la yidhaha xaggaa tijaaraa jirta ama xaggaa faa'iidaa jirta, dee waxaa lagama maarmaana in la xuso wixii lagaga faa'iideysanayo tijaarada ama ganacsiga. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aynu kaga faa'iidaysanayna bishan asalaatu, iqaamatu asalaati fi alcashri alawaakhir, 10-ka dambe in salaada aada loo oogo. Macnaheedu maaha in la tukado, in la oogo. Oo sidee loo oogaya? Furuuddii marka la tukadiyo salaadihii faradka ahaa in nafligiiyo sunnihii lagu kabo oo nafligiiyo sunnaha aada loola ilaaliyo. Sidaasoo kale salaadaha faradka wixii jamaaca waajibayso ee qofka ay ku waajibayso inuu jamaacada tago, inuu jamaacada ilaaliyo. Waxaa markaa wax laga murugooda ama aad arki karaysaa axyaanan in dadku iyagoo 10-ka si fiican u camiraya haddana salaadihii jamaacada ay ka seexanayaan. Casarku hurdo uu ku dhaafayo maalan, habeenkii oo dhan uu soo jeedayo, inta horena ciyaaro kusoo jeedayo, inta dambena salaatuleylkii maalan uu tukanayo, salaatuleylki markuu suxuurto kadibna aanu salaaddii subax u imanayn. Wixii uu soo qabanayay oo dhanna waxaa ugu muhiimsanaa inuu salaadaa subax jamaaco ku ilaaliyo. Sidaasoo kale Waa in marka waxa weye xata nisaa waxaa loo sharciyeynaya inay jamaaca ku tukadaan. Ilaahay tabaaraka watacaala, nebigu wuxu uhi sala allahu alay wasalam: ina allaha yuxibu min almar'ati an tusaliya fii beytiha. Ilaahay gabadha wuxuu ka jecel yahay subxaanahu inay gurigeeda ku tukato, inay masaajidada tagto. Gurigaa u fadli badan, laakiin guriga laftiisa haweenku jamaaco way ku samayn karaan, oo sida midna tiir ay ugu tukanayso, tu kalena tiir ay ugu tukanayso, waxaa fiican intay israacaan inay isla tukadaan. Fadligii jamaacada iyo khayrkeediina way helayaan. Waxaa kale oo ka mid a salaadaha lagu camirayo tobanka dambe qiyaamu lleyl waataraawiix watahajud. Habeenkii in markaas taraawiixda loo taagnaado, qofku haddii xagga hore uu awoodayo, xagga hore haddaanu awoodeyno xagga dambe inuu markaa aada uga camiro oo xagga dambe uu u kaco, salaatu leylkii uu markaa gudagalo. Qofku markau Ilaahay tabaaraka watacaala ugu dhow yahay, markau Ilaahay wax weydiisan karo, markau Ilaahay xaajadiisa iyo baahidiisa u sheegan karo, marka wax ka dudunsan Ilaahay uu ii toosi leeyahay ee ugu dhow yahay, sida nebigu inoo sheegay sala allahu caleyh wasalam, waa markuu salaada ku jiro. Waa marka Ilaahay tabaaraka watacaala dartii uu u taagan yahay ee caguha ay u gororayaan Ilaahay dartii. Waa marka uu sujuudsan yahay. Nebigu wuxuu leeyahy sala allahu caleyh wasalam: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Qofku Ilaahay agtiisa wuxuu ugu dhow yahay marka uu sujuudsan yahu wejiga dhulka ku hayo. Idan waxaa lagu camiraya koobaad waa in salaadaha aada loo ilaaliyo, fardigeeda iyo nafligeeda, noocyadeeda oo dhanba. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha lagu camirayo salaadii alqira'a, qira'a, qur-aan akhrintii baa ka mida, waayo waa bishii qur-aan akhrintaba. Ilaahay tabaaraka watacaala waxa uu leeyahy: shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Saalixiinta qaarkood waxay tilmaamayaan Ilaahay tabaaraka watacaala bishaa uu u soo dejiyey qur'aanka ee hanuunka dadka u ah, iyo qur'aankaasoo marka waxa weeye u ah hanuun iyo wixii u kala saarayay xaq iyo baatilka. Saalixiinta qaarkood waxay ugu dhaqmi jireen oo u akhrin jireen inay habeenkii mar dhameeyaan, qaar inay nuskii habeenkii dhameeyaan, qaar inay saddex meelood oo meel habeenkii dhameeyaan, maalintiina inta kale dhameeyaan. Qaarkood baa habeenkii iyo maalintii sugeyn khatimi jirayba, qaarkood baaba in ka badan khatimi jiray. Sidaa darteed baa saalixiintu waxay ahaayeen habeenkoodu mudug buuxo. Xafsata binti Siriin oo marka waxa weeye ahayd gabadh taabiciyadahoo qaali oo cilmi badan oo cibaado badan oo saalixad ahayd, ayaa waxaa lagu yihi: Xafsaay, habeenkii oo dhan waad soo jeedaa, weliba Ramadaan may ahayne sanadka intiisa kaleba waa iska cibaadaysan jirtay, caabidad bay ahayd. Habeen oo dhan waad soo jeedaa baa la yidhi, waad islaba rogaysaa, maxaad qabataa? Xafsata binti Siriin waxay tidhi radia allaahu canha: habeenkii marka saddex meelood oo meel loo qaybiyo, anigoo isla bay tihi saddex meeloodoo meelba maad dhadhoweyn oo khalaawo iyo cibaado ku jira unbuu habeenkuba iga dhammaadaa. Anoo isbale farba kaama qodno wixii aad u kacday iyo wixii aad habeenka gelinaysay, farba kaama qodna, ayuunbuu habeenku iga dhammaadaa bay tihi. Waxaa cajiiba halka aynu kala marayno dadkaas iyo dadkeenna markaa wax allaaliya wakhtiga waxay ku buuxiyaan intay garan waayaan. Laga yaabo inuu shaydaanku macaasi u horseedo, laga yaabo inuu tiifiye iyo filimo iyo barnaamij kale ku mashquuliyo on khayr lahayn. Ilaa hadduu khayr kaa soo gelaya waaba gare, waxaanu khayr kaa soo gelayn oo aakhiradaad iyo adduunyadaadi kusoojinaya inuu shaydaanku kugu sawiro cibaado inaad ku sugto maalan. Culamada qaarkood waxay markaa waxa weye sheegi jireen tobankaa dambe inay saddex jeer dhamayn jireen, halaath maraat, qaar kaba badin jireenba. Haddaynu inagu markaa dadaallo, waxaa laga yaabaa oo maalintii si fudud aynu u akhrino inaynu maalintii 10 jis dhammayna iska suuragala. Macnaheedu saddexdii maalmoodba in mar la dhammeeyo waa dadka carabka fudud leh. Tobankii dambe waxaa suuragala dadka qaarkood inay ku dhammeeyaan saddex jeer. Haddii aan sidaa loo akhrin karin, inay hal mar u dhammeeyaan oo maalintii saddex jus ay akhriyaan, bal calaa aqali alaxwaal. Waxaa ka mid ah waxyaabaha, walaalayaal, aynu ku camirayno tobanka dambe kathratu ducaa, duco fara badan inaynu la nimaadno oo koobsanaysa ducadu nebigu sala allahu caleyh wasalam Caaisha baray. Oo nebigu wuxuu ay ku tidhi Caaisha: nebi Ilaahay, haddaan aada u rajaynaya inuu leylatulqadrigii noqdo ka waran? Nebigu wuxuu ku yihi sala allahu caleyh wasalam: waxa aad tidhaahdaa: allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahayow, dadka waad iska dhaaftaayoo dembigooga iyo gafkooda waad u dhaaftaa, inaad dhaaftana weliba waad jeceshahay, Ilaahay ii dhaaf, sidaa dheh. Ducadaa iyo wixii la mid ahoo khayra iyo dunya walaakhira. Qofku wuxuu tabayaa wax badan baa inaga dhul yaallo, wax badan baa inaga daadsan oo adduunya aakhiraba, in Ilaahay tabaaraka watacaala uu kuu kaba bari. Gacmaha kor u qaado adigoo khaalis oo mukhlis ah oo qalbigaagu saafi yahay oo ducada waxaanad akhriyaysana dareensan. Ilaahay tabaaraka watacaala gacmaha kor u qaad.
Ballan Ilaahay wuxuu kugu qaaday inaanu kugu soo celinayn iyagoo madhan. Ilaahay jala jalaaluh, sida nebigu sheegaya sala allahu caleyh wasalam, wuu ka xishoodaa addoonkiisa oo gacmaha u taagay inuu gacmahaasoo madhan Ilaahay jala jalaaluh ku soo celiyo. Marka waa in bisha lagaga faa'iidaysto, weliba tobankaa dambe, inuu qofku Ilaahay tabaaraka watacaala baryo oo uu ducada aad iyo markaa aad iyo aada ugu dadaalo. Waxaa markaa ka mid a waxyaabaha, walaalayaal, aynu ku camirayno tobanka dambe alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, inaynu dadka wixii samaah iyo wanaaga faro, wixii xumaana ka reebno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka hadda aynu akhriyeynay, wuxuu ahaa wa ayqada ahlah, macnaheedu waxa weeye ahalkiisa ayuu farayey wanaag iyo samaha, wanaag iyo samuhuu farayo, khayrka u kaca buu nebigu lahaa sala allahu caleyh wasalam. Marka khulaasadii iyo warka markaynu soo ururino, waxaynu ka qaadanaynaa xadiidka inuu qofku ku camiro wanaagga, inuu dadka faro, xumahana uga reebo, sidoo kale inuu fiid hore u seexdo si uu xilli dambe u kaco. Nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu karhi jiray annowma qabla alcishaa walxadiida bacdaha, cishaayiga horteedna in la sheekeeyo, kadibna horteedna in la seexdo, kadibna sheeko la furto haddaanay.